Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show aynu habeen walba xilligan oo kale aynu dabcan hawada ku kulanno. Barnaamijyadu kala qiimo badan, barnaamijyaduna kala xiiso badan. Toddobaadkan barnaamijkan idiin hayo dabcan waa barnaamij aada u qiimo badan, waa barnaamij aan safar dheer usoo galay, waa barnaamij aan ku tegnay oo TV-ga RTN dabcan uu ku tegay gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisa waa magaalo aan dabcan Eglan ahaan aada uga soo helay. Waa magaalo qurux badan, jawi degan, shacabweynaha ku dhaqan na waxaan leeyahay sidii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee aada noo soo dhaweyseen, marka aad baan idinku mahad celinaynaa. Sidoo kale dhalinyarada reer Gaarisa ee toddobaadkan barnaamijka igala qayb qaatay ee aqoonta iyo su-aalihii aan weydiinayey isla markiiba ka jawaabay, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dabcan ayaanu shaqo u tagnay anagoo tiim dhan oo RTN ah, islamarkaana aanu ka qayb gelaynay caleemasaarkii barasaabka cusub Cali Bunow Qorane. Dabcan aniguna halkaas waxaan kula kulmay dhalinyaro aada u qiimo badan, aada u sharaf badan oo barnaamijka toddobaadkan igala qayb qaadan doona. Su-aalihii iyo waxaan isdhaafsanay iyo waan idiin soo dayn doonaa, laakiin mar maaha markii labaad ee aan barnaamij kasoo diyaariyey reer Gaarisa ee sida sharafta iyo qiimaha leh dabcan ay noogu soo dhaweeyeen magaalada Gaarisa. Waa tahay heesta ugu horeysa ee dabcan aan rabo inaan barnaamijkeena daaha kaga qaado ee habeenada caawa aan ku furo waa dhaanto cusub oo dhawaan uu soo qaaday fanaankeenna weyne Cali Dhaanto. Dhaantada waxaa la yidhaahdaa "Qudha Gaaris bay Kenya oo dhan wada qiimeynayaan". Dabcan Gaarisa loo qaaday gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya, maadaama ay reer Gaarisa iyo shacabka reer Gaarisa iyo madaxda reer Gaarisa ay si qurux badan nagu soo dhaweeyeen oo barnaamij qurux badan aan kasoo sameeyey oo dhalinyarada reer Gaarisa aan u mahad celinayo. Heesaha aan usoo xulay ayaa toddobaadkan aan rabaa inaan kusoo qaada dhigo oo markaas aan usoo xulay "Qudha Gaaris bay Kenya oo dhan wada qadarinaysaa" iyo Cali Dhaanta. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, aan heestaasi Cali Dhaante iyo "Qudha Gaarisba" iyo heesta quruxda badan ee ka koone iyo ka dacal iyo ka dacal Gaarisa loogu ammaanay. Mar kale waxaan u mahadceliyaa dhammaan daawadayaasha ku xidhan RTN iyo dabcan barnaamijka Eglan Show ee meel walba igala soo xidhiidha. Qof kasta iyo meel kastuu joogo codsigiisa dabcan waa tixgelin doonaa. Waxaa jira fariimo aada u fara badan, heese aada u fara badan oo halkan la iga soo gudbiyey iyo dabcan barnaamijya layla soo wadaagay oo aada u fara badan. Waan hayaa qof walba iyo meelsha uu joogo intaba waxaan jecelahay inaan qanciyo oo dabcan markaasi isagana halkiisa ku raaligeliyo. Waa tahay toddobaadkan haddaba barnaamijka aan safarka u tegay magaalo kasta oo Soomaali leedahay iyo meel kastana waxaan jeclahay dabcan inaan barnaamijka Eglan Show aan kala soo qayb qaato oo tago oo kasoo diyaariyo. Balse toddobaadkan waxaa nasiib u yeeshay inaan magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari, oo in badan aan ku hamiyey dabcan inaan tago oo aan bal soo eego magaalada Gaarisa, ay tahay markii labaad ee dabcan aan barnaamijka dhalinyarada reer Gaarisa lasoo kulmay. Haddaba barnaamijka toddobaadka su-aashan aan kusoo qaatay ee magaalada Gaarisa, su-aasha hore waxay tahay: Gaarisa maxay caan ku tahay? Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari maxay caan ku tahay? Dabcan dhalinyarada ayaan isla wadaagno, isla falanqaynay oo dhalinyarada su-aalihii ay dabcan kaga jawaabeen. Intaan ka hor dhicin, daawasho wanaagsan. Daawadayaal, halkani waa magaalada Gaarisa. Dabcan barnaamijka Eglan Show iyo toddobaadkan waxaan ugu talagalay inaan halkan ka diyaarno oo dabcan dhalinyarada ee reer Gaarisa aan toddobaadkan su-aalo weydiiyo. Dhalinyaradan dabcan barnaamijka Eglan Show ayay daawadaan, TV-ga RTN ayay daawadaan, aad bay ugu xidhan yihiin. That's way aan uga diyaarinaya barnaamijka toddobaadkan iyo Gaarisa ayaa iskale countiga ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya. Dabcan dhalinyaradani waa dhalinyarada TV-ga ku xidhan, waa dhalinyarada reer Gaarisa, waa dhalinyarada barnaamijka Eglan Show aadka u xiisaysa. Dabcan su-aalaha toddobaadkan waxaan rabaa inaan ka bilaabo. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Aniga Salmaan ayaa leedhahaa.
Salmaanow, soo dhawow. Barnaamijka Eglan Show baan rabaa ee toddobaadkan iyo Gaarisa in adiga kaa bilaabo.
Adi horta waa mahadsan tahay saad noo soo dhaweysa. Soo dhowo horta Gaarisa la meeshan. In badan aniga horta TV-da ka dawday. Laakiin sidan kuma malinay walaa.
Se iima malaynayn miyaa? Se ii malaynaysay?
Dee aday markaan ku arko horta aniga waan ku yar kale.
Waan hee?
Waan ku yar fahmay camal.
Waa iira fahamtay camal.
Haa. Marka ilmahana i yarsheena Eglantaa waan kusoo yar qabtay. Kusoo dhowo Gaarisa. Marka waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa inaan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa, Gaarisa maxay caan ku tahay?
Ya?
Gaarisa maxay caan ku tahay?
Gaarisa maxay caan ku tahay? Nabad horta.
Waa tahay, aad baa u mahadsan kore. Walaalo, soo dhawow.
Waan dhowahay aad iyo aad.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka Eglan Show iyo toddobaadkan Gaarisa.
Waan dhowahay. Magacayga horta waa Salmaan. Magaaladan aan ku dhashay, kusoo barbaaray. Marka wallaahi magaalada horta waa shidan tahay. Teeda kale waana mahadsan tahay maadaama aad waqti aan kugula hadalna siisay.
Oo aan halkan toddobaadkan barnaamijka diyaarinaya.
Barnaamijka ka diyaarinayso. Marka wallaahi aada u dhowdahay horta, waan kusoo dhaweynaya.
Waa tahay, barnaamijkaan raba in hore usii gallo. Gaarisa caan maxay ku tahay?
Gaarisa wallaahi horta hablo shidanaa ka dhashay. Marka
Ay caan ku tahay.
Teeda kale waa magaalo degan oo kastoo jawigeeda oo iska kulliyiin.
Maxay caan ku tahay? Waxay caan ku tahay ma jiraan?
Adii meelaha fanka iyo asaasiga hablaha quruxda badan.
Aad baa u mahadsantahay, waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dalmar. Waan ku soo dhoweynaynaa imaanshaha imaatay Gaarisa. Annaga waxaan caan ku nahay ganacsiga dhalinyaro ahaan. Hadda annaga waxaan caan ku nahay kubadda cagta yaan ciyaarana.
Ayaa caan ku tihiin?
Yaan caan kuna nahaa.
Shaabano shafka duwane furo. Magacayga maxaa la
Ina eegtaa raba si qofka wejigaaga u arko.
Magacayga maxaa la Shaabano shafka duwane from Guro Staff for America ka soo baxay Gaarisada. Xaalo badan aan horumar ku gaarnay. Waxaan maanta bulshada
Caan maxaad ku tihiin baan idinku iri. Horumarka waa iyada, waa sheeko kale mogta.
Haa, maxaan caan ku nahnay waxyaalo badan aan hadda lasoo koobi karin. Haddaan ka sheekay hadda ilaa ay qoraxda noogu dhiciyaa malaynay. Waxyaala hadda aan sii sheegi kara ma sii faahin karin, waan la dhuumana.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye.
Gaarisaan kugu soo dhaweynaya.
Haye, aniguna walaalo aad baan ku qanacsanayna.
Soo cad garata maaha. Waxaan aad u xiisaynaa barnaamijyada aad soo dayso oo ka mid ah macaalaha heesaha ayaan aad u xiisaynaa. Gaarisana waxayba caan ku noqotaba inaad adi maanta imaatay. Haa.
Anigu maanta barnaamijka Eglan Show.
Barnaamijka Eglan Show dhammaan oo dhammaystiran ay halkan wada imaadeen ayaa caan ku tahay saas.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshada, waan salaamaya. Magacayga waa Supakeba Qusraay Dalnurshe oo ku nool magaalada Gaarisa. Waxaan ka hadli rabaa horta, waxaana weydiisay magaalada Gaarisa waxay caan ku tahay. Waxa caan ku nahan horta waa af Soomaaliga oo la qalqaldo, midda koowaad. Midda labaad maxaa waye jawi degan waa haysanaa oo alxamdulilah wax dhibaato in ku noolno. Waana ku mahadsantahay sida kusoo gaartay magaalada Gaarisa, gacan furna kugu soo dhaweynayna.
Aad baa u mahadsan tahay, waa tahay.
Gaarisa caan waxay ku tahay gabdho aad u quruxsan iyo webiga. Marka iyo qaab ahaan dhismada iyo gabdho aad u qurux badan ay u joogaan Gaarisa.
Way idiin joogaan, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Magacayga waa anigoo ah Nasteexo oo joogta magaalada Gaarisa. Ee Gaarisa wiilasheeda iyo gabdhaheeda
Haye, waxaan rabaa kamarada inay isla aragno wejigeena xabiibti, sida magta qurux badan tahay. Haye.
Gaarisa waxaa caan ku nahna horta waan iska shidanahay, waa wiilshan.
Haye, waa iska shidantiin, haye.
Dad shidan baanahay, maasha Allah, waana kugu soo dhaweynana. Waxaa caan ku nahnana waxyaalo badan baa jirta oo hadda aan soo koobi karin, balse mar kale ayaan sheegaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Caan waxay ku tahay buundadan webiga Tana River, suuqa xoolaha Arbacada oo meel kasta xoolaha ka yimaadaan. Waxay kaloo caan ku tahay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Dabcan Gaarisa maxay caan ku tahay? Dhalinyarada aad bay inoo qiimeeyeen, aad bay iisoo dhaweeyeen. Dabcan qaar ba xataa wuxuu yidhi maadaama barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN uu halkan dabcan noogu yimi Gaarisa, saasayba caan ku tahay. Aad baa uga mahad celinaya sida quruxda badan ee ay markaasi barnaamijka dhalinyarada iigala soo qayb galeen. Anigana sidaa ay igu faraxsan yihiin si ka badan ayaan ugu faraxsannahay. Dabcan TV-ga RTN waxaba ugu talagalay gobol kasta oo Kenya ka mida iyo meel kasta oo Soomaaliya joogto inay markaasi barnaamijka dhalinyarada uu kobciyo oo dabcan halkan aanu ugu soo bandhigno. Waa tahay, mar kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada igala qayb qaadatay. Dhalinyarada markii aan su-aalaha isdhaafsanaynay aan weydiiyey Gaarisa maxay caan ku tahay. Dabcan Gaarisa waxyaabo badan bay caan ku tahay, gobonimaday caan ku tahay, buundada Gaarisay caan ku tahay, balse dhalinyaradii su-aashii may asiibin. Balse mar kale waxaan leeyahay su-aalo kale oo ka khatarsan ayaa dabcan soo socda oo aan toddobaadkan barnaamijka Gaariso ugu talagalay, oo aan maadaama aan safar dheer tegay oo aan halkaas Gaarisa dhalinyarada aan isleeyahay toddobaadkan reer Gaarisa. Inta kale ee Soomaaliyada meel walba ay joogaana dabcan waxaan jecelahay inaan tago oo ka qayb galo oo barnaamijka dhalinyarada aan kala soo qayb qaato. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin. Kariwaadana laba saar.